Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mas-uuliyiinta golayaasha dowladda, golaha wasiirada, golaha xildhibaanada, golaha garsoorka, sanatarada heer federaal, mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, shaqaalaha kala duwan ee hay-adaha rayidka iyo ciidamada, dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadan maanta lagu soo bandhigayay hiigsiga 2040 iyo daahfurka mashaariic dowladda Puntland ay qabatay. Waxaan marka ugu horeysa uga mahad celinayaa howlwadeenadii kala duwanaa ee ka soo shaqeeyey shaqada maanta halka aan u fadhino, oo runtii ah shaqo aada u ballaaran oo u baaxad weyn oo tusinaysa hayaanka iyo halka la hiigsanayo dowladda Puntland. Way habboon tahay mar walba inaan isxasuusino waxyaabaha qabsoomay iyo waxyaabaha la damacsan yahay in la qabto, si mar walba ay u noqoto meesha loo socdo meel cad oo dadka oo dhani ay ka wada shaqeeyaan. Dabcan way ka qurux badnaan lahayd maanta in hiigsi Soomaaliya oo dhan ee leedahay la sameeyo, laakiin maadaama xaaladaha hadda lagu jiro ee xaaladihii soo kabashada ay tahay, waxay ka tahay Puntland keliya inay horgal u noqoto qorshayaasha munaasabka ah ee laga doonayo dalka Soomaaliya, oo hadhowna la rajaynayo marka kuwa kale la sameynayo inay kuwan u noqdaan kuwii laga tixraacayay oo qeyb ka noqonayay qorshayaasha kaleeto, sida qorshihii dowladda Soomaaliya loo sameeyey uu qeyb uga noqday qorshihii dowladda Puntland ay gaarka u lahayd oo isku dhexgalka uu sidaa ku yimi. Waan rajaynayaa hiigsiga kalina inuu noqon doono marka qeybaha kale ay diyaar garoobaan hiigsi ay isla qaataan. Dabcan Puntland sooyaal dowladeed bay lahayd oo ka soo bilowday 98-dii, oo ahaa dhismaha dowladda Puntland, dib u heshiisiin bulsho, dhismaha hay-adaha dowladda iyo ka qayb qaadashada soo celinta dhismaha dowladda Soomaaliya. Intaas waa sooyaalka Puntland ta maanta aan joogno. Sooyaalkaasi runtii wuxuu noqday mid lagu soo caanamaalay, abuuray deganaansho, abuuray dowladnimo, dheliyey kobac tacliimeed, mid dhaqaale iyo mid horumar intaba. Sooyaalkaas hadduusan jiri lahayn, maanta way adkaan lahayd waxa aan rabno inaan qabanno. Marka inay isku xiran tahay wixii lasoo maro taariikha, meesha maanta la joogo iyo meesha la hiigsanayo. Meesha aan maanta joogno, marka sooyaalkaas uu dhismayey, kuma soo dhismin cayaar, wuxuu ku soo dhismay dadaal fara badan. Waxaa hareereynaya caqabado, waxaa ku baxay naf, waxaa ku baxay maal, waxaa ku baxay maskax fara badan oo aada loo shiilay oo runtii sababtay jiritaanka Puntland ay maanta higsanaysa. Maanta iyo meesha aan joogno wuxuu yahay, maanta wuxuu yahay meel ah hiraalka iyo hiigsiga aan hiigsanayno, muuqaal aan rabno inay Puntland yeelato sanadka 2040, dimuqraatiyiinta Puntland oo taaba gasha, dib u habeyn ciidan, dib u habeyn maaliyadeed, horumarin kaabayaasha, dowrka dowlad dhiska dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weli socda, horumarinta arrimaha bulshada iyo soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah oo gacan naga siin doona inay Puntlandta maanta ay ka duwanaato Puntlandta berito. Puntlandta berito.
Oo aan rajaynayno inay hormuud ka ahaato hannaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Puntland oo hormuud ka ah wax soo saarka khayraadka dabiiciga ah iyo hal abuurka ganacsiga Soomaaliyeed. Puntland oo siyaasad xasilan leh, amni iyo xasilooni leh. Puntland oo u diyaarsan inay caalamka maalgashato. Puntland oo wax soo saarka warshadaha yaryar iyo kuwa waaweyn leh. Puntland oo ka faa'iidaysata khayraadkeeda dhanka beeraha, kalluumaysiga, macdanta iyo shidaalka. Tiirarka ugu waaweyn ee qorshahaasi ku fadhiyo ayaa ka mid ah in aan xoogga saarno tiirka siyaasadda, tiirka amniga iyo garsoorka, tiirka horumarinta dhaqaalaha, tiirka horumarinta kaabayaasha iyo tiirka horumarinta bulshada. Hiigsigaas aan leenahay ayaa waxaa sababaya, maadaama aan duni casri ah ku noolnahay lana rabno inaan adduunka la jaan qaadno, inaan adeegyadeenna aan ku shaqayno iyagana aan horumarino. Waxaa ka dhashay mashaariicda maanta halka lagu daahfurayo oo ah habka loo maamulaa golayaasha golaha wasiirada oo danabaysan ama e-government wax la yidhaahdo ama e-cabinet, iyo sida loo kormeero mashaariicda dalka ka socota oo dhan, loona qiimeeyo loona qorsheeyo. Dabcan marka wax la qorsheeyo oo la fuliyo waxay u baahnaan doonaan qiimeyn iyo dabagal si loo hubiyo wixii la qabtay inay meeshoodii gaaraan. Waxaad arkayseen barnaamijyada la soo bandhigay qeyb ka mid ahaa bangiga Puntland oo markii hore u shaqayn jiray khasnadda dowladda ay ku urursato kharashkeeda kuna qaybiso miisaaniyaddeeda. Haddana la rabo, hadda waxaa la sameeyey shaqadii in la casriyeeyo, laakiin wuxuu hiigsanayaa inuu noqdo bangi ganacsi oo bulshada la macaamila, bangi horumarinta mashaariicda isagu maalgeliya mashaariicda dowladda, iyo bangi maalgashi sameeya oo bulshada rabta inay maalgashato maalgelin u sameeyo. Qorshayaasha aan rabno in uu gaaro waa midka. Dabcan dowladdani markay ka shaqaynayso qorshayaasha hiigsiga ah ee 2040 waa ay ka duwan tahay qorshihii shaqo ee muddada xil cayimeedkeedu uu ku beegnaa ee degsatay. Kani waa mid loo sameeyey dowladda Puntland, maxaa yeelay annaga ruuxaddeenna waxaan dhaxalnay qorshayaal dowlado naga horreeyey ay soo dejiyeen. Annaguna waxaan rabnaa inaan usii gogol xaarno qorshayaal ay ku shaqeeyaan dowladaha naga dambeeya imaan doona xilliga ay timaado doorashooyinka dalka ee dowladaha naga dambeeya ku wareejada noo dhammaato xilli xileedkeenna ee muddada ka hartay. Hayaankaas waa hayaan bulsho iyo dowladeed oo iswada jira oo ay rabaan inay ugu adeegaan dadkooda. Dabcan way muuqataa dadka reer Puntland xusulduubka ay ugu jiraan inay nolol fiican oo qanaaco leh oo dowladnimo leh oo kala dambeyn leh inay ku noolaadaan. Waan hubaa waxyaabaha qabsoomay inay ahaayeen tiirar waaweyn oo taariikhdu waxaysu doonto muddadii ay xukuumaddan jirtay oo dib u milicsatay wixii soo qabsoomay iyo meesha la rabay in laisu diyaariyo. Haddii aan rabno inaan dimuqraadiyad isu diyaarino qof iyo cod ah oo aynan ka shaqayn amni laysku hallayn karo iyo ciidan tayo leh, waxaan suuragal ahayn inay fusho dimuqraadiyad qof iyo cod ah. Waxaad ogtihiin in fara badan oo caalamka iyo annaga aba inay wadnaha farta ku hayeen saddexdii degmo hadda la qabtay si nabada ma u dhici doontaa, maxaa yeelay dabeecadaha xilliyada doorashooyinka tartanka ay leedahay oo xamaasaddu korto waa shay dabiiciya inay dhacaan faldambiyeedyo ama xamaasadda ka dhashay ama tartanka ka dhasha. Haddaan la helin amni dowladeed oo ka madax bannaan siyaasadda oo dhex u ah dadka tartamaya. Marka la leeyahay ciidamadu siyaasadda ma geli karaan, waxa ugu weyn waxa weeye iyo garsoorka. Marka la leeyahay ciidanka iyo garsoorka Haddaysan xilalkooda ka tegin, waa muwaadiniin, siyaasadda ma geli karaan. Maxaa yeelay intii kale ee siyaasadda ku tartamaysay yaa u garsooraya, yaa u dhexdhexaada, yaa kala xagaya? Hadday isku qasmaan, ogaada, dowladnimada aan hiigsanayno way adag tahay inay jirto. Waxaan u baahannahay garsoor hufan oo ka madax bannaan siyaasadda, garsoor ciidan hufan oo ka madax bannaan siyaasadda, ku eg waajibaadka dastuurka uu siiyey iyo xuquuqda uu leeyahay. Waa waxa aan hiigsanayno. Meesha aan maanta joogno waa ka fiicnayn shalay in badan, laakiin wax badan baa weli qabyo naga ah oo u baahan in la qabyo tiro. Waxaan rajaynayaa dowladda Puntland, iyadoo kaashanaysa dhammaan shacabkeeda, in ay ku wada qancaan siday hadda ugu qanacsan yihiin dowlad casriya inay ku noolaadaan. Way ka muuqataa ilbaxnimadaas reer Puntland, way ka go-an tahay, oo waxaa daliil u ahaa doorashadii saddexda degmo la qabtay, dadku sida ay ugu soo baxeen, oo tusaalooyinka qeybtood lala yaabay in dumar, weliba ragga iyo dumarku markay kala cimriyaan waa kala adkeysi badan yihiine, 90 kor u dhaafay oo salaadii subax faylka fadhiya si ay u codeeyaan, iyo odayaal iyo dhallinyaro iyo meel dhexaad saacado aada u badan sugayay inay codkooda dhiibtaan. Haddaan la helin amni sax ah oo sharci ku shaqaynaya oo gacan dowladeed ku jira, waxa ka dhalan kara waynu garan karnaa. Waxaa marar badan cabsi laga muujiyaa Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho. Waxa ugu weyn waxa weeye maaha dadka inaysan rabin, mana aha in farsamo ahaan la qaban karin. Waxa ugu weyn waa dhinaca amniga. Maxaa yeelay dowladda aan dalkeeda amnigeeda sugi karin markay tiraahdo qof iyo cod aan qabanayna, been bay sheegaysaa. Sababtaasaa mar walba dadbanaantan runtii dhibka weyn noo geysanaysa keenaysa. Marka dowladdan ahmiyadda ay siinaysay amniga waxaa ku xiran hiigsiga bulshadan ay rabto oo ah inay hore u marto. Marka waxaan rajaynayaa dabcan wax badan oon ku celcelinno oo dadka qeybtiisa hadda ay u arkaan inay ama riyo tahay ama ay suuroobeen, dabeecadaha hoggaanka hiraalka iyo fishinka oo dhan baa sidaas. Maxaa yeelay waxa aan ka sheekaynayno maaha waxa maanta aan haysanno. Waxa aan ka sheekaynayno waxa weeye meesha aan rabno inaan u guurno. Maanta waxa aan qabanayno waxa weeye waxa berri aan ku naaloonayno. Marka caqabadaha maanta aan marayna haddaad aragtaan inay khatar tahay, waxaa ka qurux badan meesha loo socdo. Marka waxaan u baahannahay haddaynan ku dhiiran meesha quruxda badan oo marka la sheego kulli ay wada rabaan, ama dadkeena oo dhan la leeyahay waa tahriibayaan. Maxay u tahriibayaan? Nolol fiican waxay leeyihin. Waxaan rabnaa nolol fiican inaan raadsano, dal fiican oo kala dambeyn leh oo ammaan leh oo nolol leh. Waxaa naga maqan inaan dhahno dalkeenna aan saa ka dhigano. Haddaa isku heshid dalkaaga oo xasilan oo nabdoon oo shaqo leh oo farxad leh, suuragal ma noqonayso. Ma maqasheen weli waddan Yurub ah oo la dhahayo waa soo hijroonaya, tahriib baa meel loogu haystaa? Wax suuragala maaha. Waddamada hadda Carabaha oo dagaaladu markay ka dhaceen ayaa la arkay Syria iyo Libiya iyo, laakiin marka hore uma baahna inay tahriibaan. Mararka hore waxaa la ogaan jiray waxa la yidhaahdo lujuu siyaasi, qof arrimo siyaasadeed u cararay oo dalkiisa uga tegay cadaadis siyaasadeed oo ka haysta, laakiin noloshu inta badan lagama tegi jirin. Marka waxaan u baahannahay inaan dalkeenna dal aan ku xasili karno ka dhigno. Ma aha annaga inaan ku raaxaysano hadda joogno, waa inaan u diyaarinaa ubadkeena inay noqdaan wixii annaga aan mutaysannay wax ka duwan inay helaan. Arrintaas runtii waxay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo dhammaan bulshada reer Puntland qaybeeda kala duwan. Dabcan Wixii xukuumaddan iyo dowladdan oo wada jira, garsoor hadday tahay iyo baarlamaan iyo xukuumadda ay wada qabteen, waxay noqon doontaa wax taariikhda ay sheegto, bulshaduna ay qiimayso. Wax badan oo wanaagsan waan qabannay, wax waa naga khaldameen, waxna waa naga xumaadeen. Laakiin waxaan ii sheegayaa, hiraalka iyo hiigsiga aan lahayn wuxuu ahaa midka bulshada ka dhex guuxaya. Ma ahayn wax inagu soo degay, mana ahayn riyo aan iska riyoonnay. Wuxuu ahaa dareenka shacabka oo aan annagu qayb ka ahayn, oo weliba aan gelinnay dad kala duwan aaraadooda laga shaqeeyey oo qorshayaal isu beddelay oo hirgelay oo fulay oo indhihiina ku aragtaan. Waxaan u malaynayaa waxyaabo xilligii aan xukuumaddani ay dhalatay dadka qaybtiisii u arkayeen riyo oo hirgelay baa jira. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada dowladda heerarkooda kala duwan sida ay uga wada qayb qaateen fulinta hayaankaas reer Puntland ay hiigsanayeen oo ku xardhan nidaamkooda dawliga ah iyo qodobo dastuuriya oo ka turjumaya dadkan iyo waxa lala doonayo aasaasi ah. Runtii mashaariicdan maanta la furay waa mashaariic ay hormuud uga tahay Soomaaliya inteeda kale. Haddaan khaldanayn, labadan mashruucba laba mashruuc oo Soomaaliya ka jira maaha. Soo saas maa, wasiir? Xogta wax sidaan ku hayana meelo badan oo dalal badan oo dowladaha Afrika ka mid ah kama jiro. Annaga maadaama curdin aan nahay, dowladaha aysan ka jirin, waxaa dhici karta systemka manualka oo cariiqa ay ku dhex jiraan inay ka guuraan inay ku adagta. Laakiin annaga waxaan fursad u haysanaa. Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa hadda mararka ay faanayaan waxay yidhahdaan Soomaaliya taleefanada iyo teknolojiyada adduunka uga horeyna. Waxaysan fahmin adduunyada qaybtood waa adduunyo dhisan oo system inay ka guurto system u guurto ay wakti qaadanaysa iyo culays. Laakiin markaa adiga hore waxba aadan lahayn, wixii cusbaa hore kala qashaan qaadaysa. Annaga wax hore ma lahayn, kii soo baxaan hore kala qabsanayna. Marka Facebookaa soo baxay waxa way ku faanaan Soomaalida, kuwa ugu badan oo isticmaala annaga waa leeyihin. Maxaa yeelay dad kaleeto shaqooyin kale haystaa. Marka annaga systemka maadaama aynan hore u lahayn, waxaa noo sahlan inaan horey kala jaan qaadno. Fursaddaas dowladaha qaybtood ma leh, laakiin annaga waxaa la rabaa inaan ka faa'iidaysano. Qaybaha kale ee Soomaaliyana culaysyada annagana haysta iyaga haysta, annaga nama haystaan, marka kama fakeri karaan. Waxaa khalad noqonaysa inay mashaariicdan oo kale ka shaqeeyaan iyagoo waxyaabo badan oo aasaasi ay meesha ka maqan yihiin. Marka Puntland waxay isku darsatay Soomaaliya marka la joogana fursado ka duwan meelo ka duwan Soomaaliya. Waxay kaloo ku darsatay inay tahay dowlad curdin ah oo hadda dhalanaysa oo rabta inay jaan qaato. Labadaasba waxay u saamaxday in go'aan deg deg ay ku qaadato wax kasta oo suuragal in la sameeyo oo hirgelintiisu ay fudud tahay. Ee runtii waxaa kaloo noo sahlay dowladdan ama xukuumaddu waxay u badan tahay xukuumad dhallinyaro ah ama shaqaalaheeda dowladda, oo runtii haddii ay ahaan lahayd sida dowladaha qaarkood hay-adaha dowladda inay joogi lahaayeen dad aada u waaweyn, meelaha dadka waaweyn jooga waxa la yidhi waxay caqabad ku noqdeen inay fulaan waxyaabaha technologyga. Maxaa yeelay cabsi baa gelayso, waxay dareemayaan inay shaqo la'aan ku dhacayso haddii xaggaa loo guuro. Laakiin annaga dowlad dhalinyaro ah waa iyagaaba rababa, marka horey kala qabsanaya. Iyadana runtii waa fursad kaleeto oo sahashay in tiknolojiyadu ay si deg dega u fusho. Go'aanadan anu markaan qaadanaya, dabcan dad dhalinyaro ah oo dowladda ka shaqeeyaa keenay. Marka ay sharaxeen macquul bay la noqotay, laakiin fuliddeeda ruuxaddayda dadka shakiga ku jiraan hay waxaas laa war waxa kan sidee hadhow loogu dhaqmi karaa. Laakiin runtii waxaa ku faraxsanahay inay mashaariicdii hirgeleen oo maanta lagu dhaqan galayo. Arrimahaas waxaan isleeyahay hortabinta inaan ka dhiganno waxay naga saacidaysaa inaan hiigsiga aan rabno inaan gaarno ay muhim u noqoto. Dabcan waxyaabaha badan oo hadda halka lagu soo sheegay habdhiya dhowrka hab oo casriga ah, Waxaan is leeyahay waxa oo u baahan iyadan inaan xoojinno ku dhaqanka luqadda Soomaaliga. Hadda bangigaa la ganaaxay waa sahlan yahay, lacag waa iska haystaa, waa iska bixin karaa, laakiin dadka kaleeto oo lacagtoodu ay ku ciriirigi tahay waxaan rabaa inay aada uga fiirsadaan. Waxaan u baahannahay luqaddeena inaan kobcino, waxaan u baahannahay inaan ku dhaqanno. Nimaan afkiisa iyo dhaqankiisa horumarin cid kale uma horumarinayso. Waxaa hadda luqadda Ingiriisiga iyo Carabiga iyo luqadahaas nool dad baa ka shaqeeyey. Waad ogtihiin, Carabigana waxaa u saaciiday maadaama diintii ay ku dhignayd oo diintu ay noqotay diintii caalamka Ilaahay ugu talagalay. Fididdii diinta ayaa waxay tagtay dalal badan, dalal badan oo hadda Carab la yidhahda Carab ma ahaan jirin, ya mustacrab baa la waa la carabeeyey. Syria iyo Lubnaan iyo Jordan iyo waxaa aragteen Algeria iyo Masar iyo ma ahayn Carab, ma ahayn afkooda, laakiin diintii baa carabaysay. Ingiriiskana waxaa la yidhi waa boqortooyadii aan dhici jirin sooma caalamka dhan bay gumaysatay iyaduna. Labadaas luqadood waxa saaciday waxa weeye dadkeeda ayaa saaciday. Luqadda Soomaaliga waxaan rabnaa maadaama ay noqotay luqadda inay noqoto luqadda Geeska Africa, maxaa yeelay Geeska Africa dalalka Ethiopia, Kenya, Jabuuti, Soomaaliya intaasba waxaa looga hadlaa qaar waddamada kaleeto luqado kale waa leeyihiin, laakiin Soomaali ayaa ku joogta. Marka luqadda Geeska Africa way noqon kartaa sida luqadda Sawaaxiliga ay u tahay oo luqadda Bariga Africa. Soo saas maaha, wax diidaaya ma leh. Waxaan rajaynayaa iyadana inaan insha Allah waqti gelino oo ku darno waxyaabaha aan rabno inaan hiigsano oo nidaamkan tahay. Dabcan qorshaha 2020 hadda waa la hayla gareeyey, nuqaadkiisa la sheegay, laakiin waa qorshe ballaaran oo qoran oo sector kasta, qeyb kasta oo habnololeedka ka mid ah u qorshaysan meelaha la rabo in la maro ama calaamadaha ama tusmooyinka la rabo in laga gaaro. Waan rajaynayaa insha Allah waa daafurkiisii, waan idinla wadaagi doonaa qoraalladiisa. Waxaan rajaynayaa in la soo gelin doono baraha bulshada iyo websaadyada, dadka qaarkiisna idaacadaha laga baahin doono. Waan leeyahay in uu horumar badan laga samayn doono. Dabcan fursaddan maanta waxay ahayd inaan isku baraarujinno meesha aan u soconno iyo qorshayaasha aan rabno inaan tiigsanno iyo inaan u diyaar garowno qorshayaashaas quruxda badan ee aan ka sheekeynayno, iyo inaan ka wada shaqeyno caqabadaha ka hor imaan kara sidaan uga gudban lahayn annagoo wada jirna. Arrintaasi waa muhiim. Dowladda Puntland ma aysan ilaawin hiigsigeeda, mana ka tegin, maadaama ay ahayd sooyaalkeedii in uu ka mid yahay dowrka dowlad dhiska dowlad federaal oo Soomaaliya. Waa qodob muhiim ah oo la rabo dowladda Puntland, shacab iyo dowladba, inay mar walba maanka ku hayaan. Haddaan dowlad Soomaaliyeed oo mid ah oo nidaam lagu wada qanacsan yahay le aan la helin, horumarka la sheegaya ama dhinac ka raran macno samayn mayo. Maxaa yeelay horumarkii waxaa soo wajahaya, maadaama nidaam jilicsan uu ku nox nool yahay, mar walba caqabad dhici karta inuu dumo. Marka waxaan u baahannahay tiirar adag oo dowladnimada ku taagan tahay oo sharciga iyo nidaamka u ilaalinaya si ay wadajirkeedu u jiro. Waxaan rabaa inaan munaasabadda aanan ka bixin oo khudbaddaydu ay uun saarnaato inaan yeelanno dad hiraal leh, inaan noqono dad aragti dheer leh 2040-ka. Runtii waddamada ka qaarkoodba waddan walba waxbuu dhigtay, kuwaa 50 kale, kuwaa 30 kale, laakiin waan hubaa inay realistic ahayd ama maangal ahayd inay Puntland qorshaheeda ku fadhiisiso 2040-ka, oo aan is leeyahay inta hadda halka joogto haddii ay cimriga Ilaahay u daayo way arki doonaan. Waan gaari doonaa haddii Ilaahay idmo, waana ku ballanaynaa inaan ka wada shaqayno marxalad kasta iyo xilli kasta, ama qofku xil dowladeed ha hayo ama xilal kaleeto oo private ha hayo, ama markaasba xilba yuu hayn oo mid gaaran yuu hayn oo ha ku jiro inuu Ka nasanaya howlaha shaqada. Intaba waxaa la rabaa in uu hiraalkaas uu qayb ka ahaado hirgelintiisa iyo isku duubnidiisa. Dabcan xukuumaddan waxay lahayd tayeyn iyo tiigsi. Maalin dhaweed waxaan ku soo kordhinay laba slogan oo ah midnimo iyo nabad. Maalin dhaweedaan hadlaya waxaa kii hore xogaa yar noo hakay, laakiin hadda markii barnaamijka halka laga sheegayo waxaan ka arkay barnaamijka isku dhafka kor wax noocaas soo mahayn. Marka hadda waxaa igu soo dhacday labadii slogan aan isku dhaf u samayno si kiina u istaagin kan kalena uu u socdo. Marka waan rajaynayaa horumarkaas socdo inuu sii baraaro, adkeynta midnimada iyo nabadduna ay awlawiyaadka muhiimka ay noqdaan oo aan mar walba ku naaloonayno. Haddaynan midnimo helin nabad ma helayno, haddaynan nabad helin horumar ma helayno. Noloshu way isku xiran tahay. Hay-adaha dowladda ee halka jooga dhammaantood waxaan farayaa inay ka shaqeeyaan midnimada Puntland, nabadeeda, horumarkeeda, caqabadaha jira si wada jira dowlad iyo shacab iyo waxgarad uga soo jeesadaan. Dadka raba in ay mararka qaarkood wiiqaan midnimada iyo nabaddana aan isku si ula xaajoonno u aragno. Waan rajaynayaa insha Allahu tacaala in Puntland oo nabadeeda waarta oo midnimadeedu fiican tahay oo horumarkeeda uusan joogsan iyo Soomaaliya oo mid ah inaan Ilaahay idankiis aragno waqti aan fogeyn. Waan rajaynaynaa Ilahay idankiis. Waxaa loo baahan yahay dadku inay mar walba khayrka iyo wanaagga ay fishaan oo aysan noqon dad mar walba sharka iyo waxyaabaha khaldan uun xoogga saara. Insha Allah waxaan isu dardaarmaynaa inaan wanaagga ka wada shaqeyno, horumarka aan hiigsanno, duruufaha adag een maraynana waxaan rajaynaynaa inaan ka gudbi doonno. Dhammaantiin waxaan iniin rajaynayaa sanadkan cusub sanad wanaagsan, qorshayaashaan cusub inay hirgalaan. Dhallinyarada runtii shaqooyinkan gacanta ku haysana aad baan uga mahad celinayaa. Dadkiina aad u shaqaynaysaan, bulshadiina aad u shaqaynaysaan, haddaad ahaan lahaydeen kuwa hay-adaha dowladda ka shaqeeya, kuwa meediyaha ka shaqeeya, fanaaniinta iyo hal abuurada, cid walba oo kaalinteeda qaadato way ku mahadsan tahay. Ilaalinta Puntland iyo horumarkeeda inta ka shaqaynaysaba aad baan uga mahad celinayaa. Dowladdanna waxay garab iyo gaashaan u tahay inta ka shaqayn doonta midnimada, nabadda iyo horumarka. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.